Kenya la yidhaahdo ayaa markay dhowr iyo lixdankii, 63-kii qaateen xorriyadda, waxaa meesha madaxweyne ka noqday ninkii la odhan jiray Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta markuu qabsaday waddankii ayuu wuxuu arkay waddankii inuu wareersan yahay. Wuxuu arkay dhaqankii iyo siyaasaddii oo isku milan ayuu arkay Kenya. Waa fakeray, wuxuu yidhi sidan si maaha, Kenya ku dhaqmi mayso, waddankana waa burburaya, waa baaba'aya. Waddankan waa in magaranaysaa siyaasadduna siyaasad noqotaa, dhaqankuna dhaqan noqdaa. Wax allaaliyo wixii dhaqan ahaa ayuu isugu yeedhay giddigood, chiefs iyo balaayada iyagu bixiyaan, innagana dee ama garaad ama suldaan ama haddii abukuroya ama isim ama haddii abukuroya malaaq ama dee ogaas, siyaabaha badan ay u magacaawno isimadeenna. Beel waliba, deegaan waliba wuxuu leeyahay magac uu bixiyo. Wixii oo dhan buu isugu yeedhay Nairobi, yidhi kaale soo dhawaad. Wuu isu keenay, wuxuu yidhi war dhegaysta, horta waddankan cid idinka sarraysaa idinka ma jirto, waayo dee dhaqankii baa tihin. Laakiin iminka waxa weeye mar haddaynu xorriyaddii qaadanay, bahal siyaasad la yidhaahdo ayaa adduunku ku dhaqmaa, tii baynu u wareegaynaa. Haddaynu u wareegaynana dee idinka shaqadiinna maaha. Siyaasadda waxaa iska leh intayadii wax soo baratay ee ka timid carro gaaleed ee soo arkay siday u dhaqmaan soona fahmay ayaa taa la wareegaynaa. Idinkuna tiinnii dhaqanka aan cidina idinka qaadayn, cidina muran gelinayn, ayaad sidiinnii u haysanaysaan. Waxaad inoo kala soocaysaan jurisdictionska, inoo kala sooca meesha aad idinku ka talinaysaan iyo meesha dowladdu ka talinayso. Wuxuu yidhi idinka waxaan idiin daynayaa wax allaali wixii dhaqan ku saabsan, hadday magal la kala qaadanaya noqoto, hadday gabdha la bixinaya noqoto, haddii gar dad ma garanaysaa isyaalaha halkan ma garanaysaa wixii, laakiin idinka tan weyn idinka bataa. Dowlad baa jirta, maxkamadaa jira, waxaa jiraya booliis, dadka ma garanaysaa dastuurka ilaaliya, ciqaabihiisana dhaqan geliya, iyaduna waxay hoos tegayaan maxkamadda. Marka maanta ka dambow ma raba inaan idinku arko arrimaha iyaga idinku ku jira. Ninkii gala waa nin dembi galay. Dembi hadduu galayna de maxkamad baa lasoo taagayaa, maxkamadduna xukun bay ku xukumaysaa, xukunkaas jeel buu noqonayaa. Dee saa ha la ogaado. Horta maalintaas ayuu ku guulaystay ninka isagaa. Kenyana ilaa caawa waxay u taagan tahay oo innagoo xorriyadda ka hor qaadanay oo 3 sannadood ka horreynay ay maanta iyadii u jirtaa, innagiina aynaan weli u jirin 63 sannadood ka bacdi. Waxa weeye dhaqankeenni iyo siyaasaddeenni baa weli isku khaldan. Gaalada dowladahoodii hore iyo markay dimuqrasiyadan iyo balaayadan iyo waxa soo marayeen ayaa waxa isku khaldanaan jiray xukuumaddooda iyo kiniisadahooda. Way kala saareen, separation of churches from governments ayay sameeyeen. Doo idinka arka halkay marayaan. Marka waxa weeye SSC Khaatumo siyaasaddeeda iyo dhaqankeeda. Marka waxaan doonayaa maanta inaan si caddaan oo bareer leh aan ula hadlo oo aan idhaho war kala saara labada kala saara. Garaadadu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayran. Halkaasaad ii saarantihiin aniga iyo beesha aad matashaan oo dhan, beelweynta dhulkaa ku daadsanee dhan, mid qurba jooga iyo mid gudaha joogaba, halkaasaad noo saarantihiin. Ma raba lagama yaabo halkaa inaad darajadiinu ay xitaa halkaa indhaha iyaga ku beegan ay timaado, halkiinaas unbaad saarnaanaysaa nin walba inta Ilaahay adduunyada nooga qoray iyo kuwa idinka dambayn doonaaba. Laakiin waa inagii go'aansannay ee 33 guddiya samaysannay. Muddadii ay soo hayeen iyaguna waa ku mahadsan yihiin, inkastoo anigu aanan dee uba arkaynba nimo wax kharibaya xilligoodii.
Aan jeclaan lahaana xitaa maamulkan cusub ee 45-ka in kala badh ay iyaga ahaan lahaayeen. Alxamdulilah, haddana sida aad wax u socdeen iyo 45-kan dambe aad samayseen waa wanaag weeye. Waxaan wanaag ahayn ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta ma jirto. Waxaan ku dhallaacayn karana ma arko. Inta keliya haddaba aan ka digaya amaan ka dardaarmaya waxa weeye siyaasaddeenna iyo dhaqankeenna aynu kala saarno. Garaadada aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeye waxaad samayseen wax aan la qiyaasi karin, waxaan la malayn karin baad samayseen, waxaan la qiimayn karin oo qiimo kasta kor u dhaafaya ayaad samayseen. Jasaakum Allahu khayran. 8dii bilood ama 9kii bilood sidaasaa roobka ayay idinku soo dhacayeen, shellska iyo bombardmentka iyo artilleryga iyo haddii ay bakuurayeen canoniska ay soo tuurayaan gaaladii gaaladu dhashay ee gaalamadoodii, ma garanaysaa, weligood bay noo bukay. Aad u dhabar adeygteen, qaarkiin xabadihii lagu soo ridaya baa guryahooda ugu soo galay, saa u qabteen oonu halkaa ka daawanayn lagu soo waday. Marka waxa weeye taa darteed abaalkiina horta ma gudi karno, iyadoo ay noqonayso laa shukur cala alwaajib, way darajadii ugu sarraysay haddaanu ku saarnay. Marka iyada lafteeda waa marka laa shukur cala waajib baan iyana halkaa idinka leeyahay, waayo waajib idin saarnaa baa gudateen. Haddaad gudateenna de waxaa ka mid ah waajibaadkaad gubateen 45-kan dowladda ee aad samayseen. Waxaan moodaya maalintii in hadalladiina ay ku jireen maanta wixii ka dambeeya wixii ku saabsan deegaankan 45-kaas wax laga weydiiyaa. Haddii aad tii ku taagantihiin, waxaan idin leeyahay mar labaad jasaakum Allahu khayran. Haddii wax idinka yara qaldameenna, waxaan idin leeyahay arrimaha qaldamay saxa oo yaanay isku dhex milmin. Qolada 45-ka iyagana waxaan leeyahay, warniyow sibaa dabac yar baa idinka muuqda eh, dee joojiya. Horaa loo yidhi nin durbaa garaacay ilaaq dalbay. Idinkaa nin waliba isagoo iswada meesha yimid, ninna gurigiisa xoog lagama soo kaxayn. 45-kiina meesha fadhiya, 45-kiina meesha fadhiyaana dee nagama fiicnidin, nagama aqoon badnidin, dee bakuray nagama aftahansanidin. Allah idinku beegay, nasiib bay noqotay. Waxa weye meesha hantiya, haddaydinaan hantiyayna adeerde waxa weye ceeblaan kaga baxa meesha. Haddaad sugi kari weydaan authoritygiinnii, haddaad awood u yeelan weydaan inaad cid dadka bini aadamka runta u sheegtaan, including the garads and everybody, including me, dee waxa weye waa meesha ma wadi kartaan wey. Marka waxaa loo baahan yahay in bal sidan aad tihiin xoogaa aad ku yara dartaan oo aad muuqmuuqataan, oo runtii transparency baa laydinka baahan yahay, accountability ay daba fadhido. Dee ha laydin arko halka aad wax marinaysaan, bal ummadda u sheega, ummadda u sheega. Ayaama dhexdeeda waxaan arkayay democrasa spaceskan Twitterka iyo in qaarkiin soo geli jireen wax laga weydiin jiray, sibaad mooddaa hadda inay u gaabaabsatay. Waxaanse ka jeclaan lahaa taa inaad weekly addressing noo samaysaan oo aad noo sheegtaan halka ay wax marayaan, wixii idiin hirgalay iyo waxaan idiin hirgelin iyo waxa idinka qabyada ah iyo halkaad ku socotaan iyo ajendiinu wuxuu yahay. Aad bay u wanaagsanaan lahayd. Intaana iyadaa waxaan u dirayaa nimanka iyaga ah, iyaga laftooda waxay iga mudan yihiin abaal iyo sharaf iyo mudnaan bay iga mudan yihiin. Idinkana waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Waayo dee xoolo idinkuma siino shaqada aad noo haysaan, xoolo aanu idinku siinaa ma jirto. Marka waxa weye xil baad naga qaadeene, Ilaahay idin fududeeyo, Ilaahayna ha idinku asturo. Waaye waxaa maanta ugu weyn ee i soo saaray ama igu kalifay inaan hadlo waxa weeye siyaasaddan yara carikiran ee xaaladda hadda ay marayso Puntland indhoweytaba ay maraysay. Waynu ognahay waxyaabo badan oo aanay istaahilin Puntland inay ka dhacday. Waayo Puntland waa hooyo, hooyana ma istaahisho dhibaato, hooyo xabad ma istaahisho, hooyo in la gugujiyo uma baahna, uma baahna. Laakiin waa laga dayn waayey, iyadoo aad mooddo dadka qaarkii inay moodeenba inay tahay wax lagama maarmaana in sidaa la yeelo. Waa nasiib darro. Puntland meel fog baa laga keenay, iyadoo dhan walba laynaga eryanayo Haddii aad la socoteen siday ku samaysantay iyo goortii samaysantay, oo meel aynu galla aynu la'ana tuka baarcad